Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman ittabacahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Weli waxaa dhexda inoo maray habeen dhaweedaan dhexda ku joojinay aadaabu qadaa alxaaja, qadaa xaajaha sidii loo gudan lahaa. Waxaa ka horeeyey oo cashirkii koowaad noo ahaa baabu aadaabu istiiqaadi, sida hurdada looga soo kaca oo looga soo toosihayo. Ma qofaan garanaynin baa jiro sida hurdada looga soo tooso? Haa, jawaabtu waa haa. Maya ma aha jawaabtu, haa weeye. 99% sida hurdada looga soo tooso, sida masquusha loo galo, sida loo libisto, waxa yaqaan waa iska yar yihiin. Boqolkiiba inay 10 gaaraynin baa laga yaabaa bani aadamka. Gaal lama dadka laga hadlahayo, waa dadka islaamka weeyaan. Maxaa yeelay wixii hadeeba sharciga islaamka iyo sunnada rasuulka ee waafaqsaneen oo rasuulka aan looga dayno oo ayna cilmi ahayn, waxyi aanay ahayn, oo iska qarjajeex iyo toobiye iyo qiyaas iyo iska wixii un ay tahay, taas marka ee wax ka soo qaad ma laha, waa waxaa jira weeye. Maxaa yeele nabiga nin baa salaad ku ag tukaday oo salaadii halleeyey, wuu fiirsanay. Markuu salaadii ka baxay uu tukaday, uu nabiga rasuulka u yimid, uu salaamay. Markuu wacalaykum assalaam uu yidhi, salaamtii wuu ka qaaday. Wuxuu yidhi, niyow, waxba ma aad tukanine, soco oo soo tukuu yidhi. Waxbaad hallaysi iyo maxaa saa ugu tukan waayday? Afaaraha uma uuna gani. Qofku marka haddii wixii uu halleeyo oo sharciga, sunnadii rasuulka iyo aayad qur-aanka, asleenka asleen xadiiska iyo qur-aanka la yidhaahe, eena waxan uu sameynaya eena waafaqsaneen oo ku caddeen, waa zero weeyaan, waxaa waxba kama jiraan wey. Qofka haddaad aragto qofkii oo salaadiisa galabgaba, war waxba ma aad tukanin, waad halleeysa ma aha e waxbaa kaa khaldan ma ahay, gebi ahaanba ma tukanin wey, gebi ahaanba ma aad soomin wey, gebi ahaanba ma aad xajinin wey. Marka wax kastaba in cilmi iyo sharci iyo wixii in la raaco weeye. Qodobka lixaad, lambarka lixaad ayaanu ka bilaabaynaa darsiganaga. Waxa weeye waa cadamu istinjaa'i bilyamiin, gacanta midigeed, gacanta midigta waana inaan lagu istinjoonin kaadi iyo saxare taada iyo tu qof kale, ilmo yaryar iyo ama qof wixii iyo haddii laga dhaqayo, laga tirtirahayo ama laga dhaqayo ama laga tirtirayo, midigta waa inaan loo adeegsanin. Allaahuma inay daruura jirto oo bidixdii meesha ee ka maqanta mooyaan, qofka ka maqanta mooyaan. Gacanta midigta waa xaaraan wey, waa mamnuuc wey. Ruwiya waxaa laga wariyay Abi Daawuud bisanadi xasan, sanad oo xasan. Sanadka xasanka waa sanadka ku xigo saxiixa wey, darajada labaad wey. Can Xafsata zawji nabiy, Xafsa waxaa laga wariyay, gabadha Xafsa umulmu'miniin, nabigana xaaskiisa ahayd, xilihiisa ahayd, zawjadiisa ahayd, ooridiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam, ana nabiy sal allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa suubanuhu always daa'iman, si aan kala go' lahayn, yajcalu kii u yeelo, ugu talagalay, u dhaafay, u khaas yeelay yamiinahu gacantiisa midig liacaamihi, liakli acaami, acaamka cuntada inuu ku cuno, ama qaadaha ku cuno ama faraha ku cuno, gacanta midigtuu cuntada u adeegsan jiray. Keliya miyaa? Maya, wa sharaabihi, cabbitaankana midigta uun, labadaba. Ma labadaa keliba? Maya, wa thiyaabihi, dhar xirashada. Oo dhar xirashada waa keen? Hadday shaati tahay, hadday qamiis tahay, hadday furaarad tahay, gacanta bidixtuu horgelinayaa. Sarwaal hadduu yahay, lugta midigtuu marka hore gelinayaa. Hadday koba tahay, lugta midigtuu ku horraysiinayaa. Wayajcalu wuxuu yeelahayay shimaalo, intaa maa in badan baa jira uu soo koobay e oo midigtu ay leedahay e musaafaxadii baa kamida, gacan qaadkii e wax isa siintii e wax kala qaadashadii e waxaasoo dhan waa midigta e. Wayajcalu wuxuu u samayn jiray oo u yeeli jiray oo uu u doortay, ugu talagalay shimaaluhu gacantiisa bidixna limaa siwaa daalika, wixii hadda aan soo sheegnay oo midigta loogu talagalay wixii ka soo haray. Haddaad nahay diifa iska qaadaysid, haddaad najaase iska dhaqaysid, haddaad xaaki iska qaadaysid, wixii xun, haddaad wax qashin iyo aad aruurinaysid oo gacanta lagu qaaday, gacanta bidixta iyaa maanta loo isticmaalahaya oo loo adeegsanaya. Danaa waxaad arkaysaa markay wax cabahayaan, waxna cunahayaan, midigtiina wax ku cunahaya, gacantii bidixdana dhaladii biyaha amaa koobkii biyaha amaa koobkii shaaha ku heest. Waa khalad weeye. War maxaa sidaan u sameyn hadduu yidhahda, dee gacantayda faraha weliba wax ku cunaya oo farahaygii oo dhan saliid iyo dufan iyo suugiya leeyihiin, wixii ay koobka oo ma wasaqaynaya. Marka ee sunnadii nabiga iyo sharciga iyo amarkii ilaahayna waad maaragtay waad wasaqaynaysaa.
Koobkiina wasaqdii baad ka ilaalin. Marka koobkii baad ka weynaysay oo Ilaahay amarkiisi iyo sunnada amarkiisii, ila atiicu llah wa atiicu rasuul baa yidhi, iyaad ka sarraysiisay. Waa dembi weyn weeye, waa khalad weyn weeyaan. Marka koobka waa la dhaqi karaa, laakiin sunnadii iyo diintii iyo wixigii lama dhaqi karo, lama nadiifin karo haddaad wasaqaysay. Marka waxa weeyaan gacanta midigtun baad wax ku cabi, gacanta midigtun baad wax ku cuni. Midda kale, hal mar ma wada cabitaanka iyo cuntada hal mar afka ma wada gelinaysa, kuma kulminaysid, way kala horeeyaan. Haddii cuntada kugu istaagta aayar, koobka gacanta midigta ku qaado oo iska raac. Haddii kale markaad wax cunti kabacdi oo aad faraxalatid, saasaa weliba caafimaad ahaan iyo wixiga culimada lagu kalsoon yahay, dhakhaatiirta atibada ee islaamka xataa iyo kuwa kaleba, cuntada ilaa iyo cabitaanka 10 daqiiqa, 5 wax waa inay u dhexeeyaan, in la isku dhex wada ma aha. Maxaa yeele fitamiinkeedii iyo nafcigeedii iyo cuntada wixigeedi oo dhan baa dhaqmaayo, lama ogolo in la kala dambaysiiyo wey. Kuluu washrabuu waa layidhaha, cuna oo cabba, israafna hala imaanina. Marka haddaan leena waa isku dhex wadina, dee aayar markaad cuntadii liqdid oo afka ku ridad, koobkii midigta kusoo qaado oo sidaas u isticmaal. Dharkii noocaas oo kaleeta midigta iyaad maaragtay aayaadka iyaa maaragtay iyaad ku bilaabaysaa. Timaa haddaad xiiranaysid, geeska midigtaad iyaad ka bilaabay. Marka saasee rawaa Abu Daawuud wuxuu wariyey bisanadi xasan can Xafsata zawji nabi sal alay wasalam ana nabi sal lay slam kaana wuxuu yajcalu kii yeelay yamiinahu midigtiisa litacaami, wuxuu u adeegsan jiray inay u khidmayso oo uu ku qabso gacantiisa midigta ah cuntada tacaamka, wa sharaabi cabitaankiisa wuxuu isticmaali jiray gacanta midigeed, wa thiyaabihi dharxirashadiisa iyo dhargashigiisa midigtuu ka bilaabi jiray, ku horraysiin jiray. Wa yajcalu uu yeeli jiray shimaalahu ee maxaa ku iraayay ee gacantiisa bidix ee shimaal limaa siwaa daalik, intaa wixii ka soo haray. Xadiidkuna waa xadiis oo xasan darajadiisa. Wa cinda Axmed wa cinda Abi Daa'uud aydan, sidaasi lamid ah bisanadi saxiix, sanad oo saxiix oo kii hore ka xoog badan. Can Caaishata radia Allahu canha, umuna Caaisha zawji nabiy sal allahu alayh wasalam. Caaisho waa Caaisho binti Cabdillaahi binu Cuthmaan weeya ayaa la yidhaha. Caaisho binti Abibakar, Abubakar maaragtay aabaheed magaceeda Abubakar lama yidhaha, waa naaneesiisa, waa Ummu Fulaan oo kaleeta. Caaisho aabaheed Cabdullaahi baa la yidhaha, Abubakar magaciisa waa Cabdullaahi. Marka Caaisho binti Cabdillaahi weeye, binti Sidiiq radia Allahu canha ama radia Allahu canhum, ayada aabeed Allah ka raali noqde. Waana zawju nabiy, waa gabadha keliya ee nabiga uu gabadhnimo haweenkiisa uu ku guursaday inannimo aan looga horreynin weeyaan. 9 saneyna jirtay markuu dhimanayeyna, 18 sanee jirtay. Maxaan ku iraayay, caalimad mufti abeena ahayd. Qaalad waxay dhaheen radia Allaahu canha, kaanad waxay ahayd Caaisho, kaanad waxay ahayd yaddu rasuulillahi, rasuulka Ilaahay gacantiisu, alyumnaa ee midige, gacantiisa midig rasuulka waxay u ahayd, waxay u taagneed ee ku shaqa lahayd liduhuurihi, tahaaro qaadashadiisa, tahaaro qaadashadiisa. Oo wejiga gacanta bidigta laguma dhaqayo, lugta gacanta bidixta laguma dhaqayo. Dhaqitaanka qubeyska ee maxaa ku iraayay weysada, weji dhaqowga gacan maantay ee gacanta bidixda dhaqitaankeeda, ilaa ta midigta ayadoo isma dhaqayse, lugta midix ee wixiga tahaarada waxoo dhan gacanta maanta waxaa loo adeegsanayaa midigta iyaa loo iyuu u adeegsan jiro ee u taagneed. Wa tacaamihi, cuntadiisa, cunta cunowgiisa gacanta midigtuu ku qaadan jiray, ku qabsan jiray, ku cuni jiray. Wa kaanat yaduhu, gacantiisa waxay ahayd alyusra, gacantiisa bidixeed, likhalaa'ihi, meeshii lagu keli noqonaya xamaamka suulida ayay ayna u taagneed. Masquusha najaasada ayuu isaga tirtiri jiray, isaga dhaqi jiray. Dadka oo dhanna waa wada nooca waddadaasay wada marayaan. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatu weeyaan waddadiisaasay wada marayaan. Ma la odhanaya rasuulka ayay khaas ku tahay, annaga nama qusheys. Haddii la yidhaah diintiiba waa laga baxay, diintiiba waa la beeniyey, taa gaalnimay keenaysaa iyo diinka bax. Sida dadka qaarkood hadday yidhaahdaan aayaddan markaa dadka maanta joogo aad u soo daliishatay ama xadiiska, waa xadiiska 1400 oo sano, aayaddan 1441 sano ka hor iyay soo degtay. Reer Bani Israa'iil iyo reer Fulaan iyo hebel iyo Waliid ibnu Muqiir iyo Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Kaasay ku soo degtay. Waay dadkaan igu soo daliishanaysaa. Waa faham xumo iyo caqiidad xumo iyo jahlinimo wey iyo cilmi yaraa ayaa dheysa. Haddii aan nidhaa diintoo dhan dadkii hore ku soo degtay, annaga maxaa naga quseeya wey? Waxba nagama quseeyaa wey. Waa qalad wey arrinta ayada, waa dembi wey. Cibrada waxa weye cumuumnimada la fiiri mooye, khaasnimada lama eegahayo. Wa kaana yaddu gacantiisa bidix waxay ahayd alyusra ee gacantiisa bidix waxay u taagneed ee u khidmaynaysay, ka shaqaynaysay likhalaa'i meesha lagu keli noqonayo oo aan maanta laba qof lagu wada galaynin, iyo wamaakii kaana ahaadee min adan, wax alla wixii qurun oo wasaq oo qashin oo kaleetno ayay ka shaqaynaysay oo u taagneed oo ku shaqa laheyd gacanta bidix. Saas wey. Xadiidkaana waxaa soo saaray, waa xadiis saxiix, Abu Daa'uud baa soo saaray, sanad oo saxiix ayuu ku soo saaray. Marka xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa riwaayadan oo cinda Abi Daa'uud oo Caaisha ee rasuulka ee ka warisay gacanta midig in waxa tahaarada iyo cuntada iyo sharaabka iyo dharxirashada iyo waxa kala salaanta ee musaafaxada iyo waxsiinta iyo wax ka qaadashada iyo waxyaalahaaseeyo la karaameeyo ee u taagan bidixdunay u taagan tahay ee maxaan ku rahay waxyaalaha ee maaragtay najaasada iyo lasaga dhaqaayo ee waxyaalaha la qurunsada ee qashinka iyo uska iyo waxyaalahaas ee u taagan tahay. Warawa Muslim wuxuu mariyey fii saxiixi, saxiixiisa wuxuu ku soo saaray Muslim, can Salmaan, wuxuu ka wariyay Salmaan Al-Faarisi, asxaabiga Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Salmaan: laqad nahaanaa, uu naga xarimay, uu naga reebay, uu naga joojiyey, uu naga mamnuucay Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi muxuu naga reebay oo naga mamnuucay an nastaqbila, inaan aadinno wejigana iyo xabadkanaga, inaanu qaabilno, aan u jeesanno alqiblata, qiblada xaggeeda, liqaa'itin, qaa'id saxaro oo amaa bowlinkaadi inaan ula jeesanno, saxaro amaa kaadi markaanu samaynayno aan gudanayno xagga qiblada inaan u jeesanno ayuu naga reebay. Oo an nastanjiya, inaanu istinjoonno daraw qaadanno ama aan isaga tirtirno ama aan isaga dhaqno bilyamiini, gacanta midigeed, kaadidaa iyo saxaradaa inaan isaga tirtirno ama annagu aan u jeesanna ayuu naga mamnuucay oo naga xaaraantimeeyey oo naga reebay. Waana goormo? Waa markee meel duur oo bannaan ee tahay, markee dhismo ee tahay. Xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar uu wariyey oo guriga Xabsa oo walaasha isaga oo saaran rasuulka oo meel dhismo oo masquul ku jiro oo qiblada u sii jeedo u arkay, taasaa iyaa maata iyaa inoo caddeynayso. Marka la leeyahay qiblada ha u jeesanin ama dhabarka ha u duwin, waa markaad meel duur oo bannaan aad ku gudanaysid. Meel dhismo ah haddee tahay oo dhismo dhexdeedo waa caadi weeyaan, oo meesha hadda sida waddamadan ajoogniya masquulaha dhexdooda lagu gudanayo, taa ayada weeyaan. Marka gacanta midigta mana lagu istinjoon kara, wax qurun ana maanta laguma waxeen karo, qibladana looma jeedin karo, kaadida lasigama tirtiri karo, lasigama dhaqi karo, saxarada la mid weeyaan labadaba. Marka xadiidkana saxiix wey, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Ka toddobaad, cadamu qadaa'i alxaajat, qadaa'u xaaja waa inaanan la gudanin, waa inaan la sameynin, waa inaan lala imaanin fii ariiqin masluuqin, dhabba amaa jid amaa waddo, shaaric, waddo la marihayo oo ay dadku marayaan, amaa baabuur ha lagu mara amaa lug ha lagu mare, inaan lagu gudanin. Maxaa yeelay waa najaaso. Najaasada saxarada bani aadam iyo kaadida bani aadamka labaduba najaaso wey. Iyo wa dilli naaficin, har oo nafci leh oo waxtar leh, dersi lagu hoos akhrisanayo ee haweenku masagada iyo waxaas ee maarata ee ku tuman hayaan, ee heeryada iyo maarata daawaca iyo wax ku suubsanayaan, ama cashir iyo dersi lagu hoos akhrisanaya geedasha harkooda, ama miri iyo thimaar iyo wax buu dhali hayaa oo waa geed thimaar leh oo qudaar dhali hayo, qudaarta dhulka ku daadata, saxaradaa iyo najaasadaa inay ku soo dhex daadato, hadhow wixii oo najaasaysan la cuno oo la gurto ayaa la diiday. Geed oo nafci leh, geedku hadduu nafci lahayn oo faa'iido lahayn oo maxay tahay, ama dad baaba lagu hoos xamanayaa oo fadhi ku dirin, dowladaa maanta 10 jeer lagu dhisayaa oo 10 jeer lagu duminayaa. Dadka meeshaa fadhiyo oo geedka harkeeda fadhiyo shaqo ma aadayaan, wax ma baranayaan, mas'uuliyaddii bay gabeen. Maantoo dhan halkaasaa laysku caay, reer hebel looga sheekeynaya, ama turub iyo khamaar iyo wixii waa lagu samaynayaa.
Ama daroogiyo balaayo, shiishad iyo baalkan qaadka la yidhaha ee maandooriya la yidhaha ee xaaraanta ee daroogada ayaa lagu hoos samaynayaa, kaasoo kale waa sax wey in looga xaara, in looga kaadiyo, si ay uga kala cararaan, looga najaaseeya, way bannaan tahay. Laakiin wixii nafci leh oo geedka nafcigiisa la oofsanaya, taa ayada lama ogola in la wasaqeeya, lagu hoos waxeeyo. Wa mawrid ilmaa'i, meesha loo arooro ceelka, lega, toga, waadiga, warta biyaha laga cabahaya, amaa kanaalka ee biyuhu soo marihayaan oo warta u keenayaan, amaa ceelka ee u keenayaan, amaa baraagka oo biyuhu ay soo marihayaan oo loogu soo talagalay oo biyaha meel dheer ka soo qaadaya, ma lagu dhex kaadin karo, laguma dhex saxaroon karo. Ila in la najaaseeyo ma ah, la uskakeeyo ma ah. Najaase iyo cudur iyo wax kastaa laga qaadahayaa. Marka meesha biyo aroorkana oo biyaha laga aroorto oo laga dhaansado, laga waraabo, laga caba, ayana ma lagu kaadin karo, laguma saxaroon karo. Iyo harka iyo waddada dadku marayaan iyo saddexdaba waa la mamnuucay. Waruwiya warawaa Muslim wuxuu wariyey can Abi Hureyra, wuxuu ka wariyay Cabdiraxmaan ibnu Sakri. Abu Hureyra waxa weeyaan number one, waa asxaabiga koowaad ee asxaabta nabiga, asagaa ugu horeeya xagga axaadiis, asagaa number one oo number kow, cid ka axaadiis badan ma jirto. Keli Abu Hureyra asagaa wuxuu yidhaha nin la yidhaha Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas keli baa iga axaadiis badan, anigu wax ma qori jirin, waxay xifdi bay u badnaayeen. Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas uu qori jiray, sidaasuu iiga axaadiis badnay. Laakiin waxaa laleeyahay Abu Hureyra number one, amaa number one buu noqonaya Abu Hureyra, amaa number labuu noqonaya, labadaa mid buu yidhi xagga axaadiis uu nabiga ka wariyey. Nabigaana u duceeyey maalin maalmaha ka mid. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi, qaala rasul wuxuu sal alay wasalam: ittaquu, iska ilaaliya, ka dheeraada, iska jira, ka fogaada, ka carara allacaanayni, labadii shay oo idinku sabab noqonaya amaa istaahil iyo munaasib idinka dhigaya in laidin naclada oo aad naclad ku muteysanayseen sababtooda, ka fogaada, ka carara labadaa shay oo in la idin nacalada ee idin naclad idinku banaanaanayso oo idinku nacladi kara, nacallaa hebel ku yaal ama nacallaa dadkaa ku yaal idin dhihi kara. Nacladna waxa weeye naxariista Ilaahay Allaha kaa dheereyo, cadaabka Allaha kugu fogeeyo wey. Ilaahay naxariis iyo rido Ilaahay, weji Ilaahay Allah kuma tusan weye. Macnaheedu waa noocaas, noocaas weeye macnaheedu. Iska ilaaliya. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii: wama lacaanaani yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, labada shay ee nacladda noo soo jiidaya maxay yihiin? Ma noo caddayn karnaa, ma noo sheegin karnaa maxay yihiin labada shay ee nacladda noogu sabab noqonaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi: alladii kii weeyaan qofka nacladda istaahilo, xaq u yeesho in la naclado, yatakhallaa, qadaa xaajo ku gudanaya, ku saxaroonaya, ku kaadinaya, fii ariiqi innaasi, jidka ay dadku marahayaan, waddada ay dadku marahayaan, ha weynaat ha yaraato waddadaas, ninka ku dhex qadaa xaajaha ku dhex gudanaya, qof waa qofka oo amaa fii dillihim, qofka labaadna geedka ee dadku hargalayaan oo har kale oo hoos kale oo la harsanhayo, qoraxda laga harsanhayo, qofka ku hoos kaadinaya amaa ku hoos saxaroonhaya, labadaa weeyaan. Marka si caam ahaaneed haddaad u jeednina nacallaa hebel amaa heblaayo ku taal baad odhanaysaa haddii qofkii aad waxaa samaynaya aad markaa u jeedid. Haddaad u jeedinna oo uu kaadidii iyo saxaradii iyo meeshii lagu arkay wixii sameeyeyna aan la arkaynin, naclad Allah ku ridaada leeyahy wixii waxaan sameeyey oo meesha geedkan harka ku saxarooday amaa ku kaadiyey, Allah naclad ku rida. Ilaahay uu garanayaa, waa u jeedaa, qofkiibay ku dhacaysaa, munaasibkuuna u yahay, ehel uu yahay, meel kale ma aadaysa nacladda, toos bay u abbaaraysaa, way ugu dhacaysaa, toosay u abbaaraysaa. Marka iska ilaaliya buu yidhaha labadaa shay. Xadiidka asagana waa xadiid oo saxiixo, Imaam Muslim uu soo saaray sanadkiisa. Wa fii sunani Abi Daa'uud wa huwa xasanun bishawaahidin weeyaan. Can Mucaadi ibni Jabal radia allahu canhu qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: ittaquu lmalaacina, meelaha nacladdu ay idinka soo gaarayso oo nacladdu idinku dhacayso, xabad camal idinku dhacayso, iska ilaaliya, iska jira wey. Ittaquu yacni iska jira wey, macnaheedu cabsada ma aha e ka cabsadana waa la yidhaha, laakiin iska jira wey. Sida fafaniinkaba looga carara waddada meel biyo oo wasaq, baabuur markuu marayo aad jidka garab lugeynaysid, aad marada u xaydan oo aad uga cararaysid, aad isaga ilaaliya, saas oo kale iyaa taqay la yidhaha. Iska ilaaliya malaacintii athalaathat, saddexdii meelood oo nacladda idinku sabab noqonaya. Albaraasa fi lmawaarid, meelaha biyuhu ee fadhiyaan, warta amaa ceelka amaa barkadda.
Amaa toga, lagga, isha, laaska, meelaha ayada ee baraaska qalaaw xaajaha lagu gudanay ee biyaha laga cabaya inaad ku kaadisaan, ku saxarootaan. Dad baa mararka qaarkood laga yaabay hadda iswiin annagoo ka faa'iidaysanayna hadda meelaha abaarmeentiyaal iyo guryaha iyo ku yaal oo gaaladan iyo waxaan ay ku dabaashaan, waxaa laga yaabaa carruurta iyo ciyaaladu inay ku dabaashaan samarka iyo xilliyaha hadda la joogno oo kuleelada. Hadhowna waa soo qabaysana ay yidhaahdaan intay dharkooda qaataan masaajidkii aadaan ama waa tukanaynaa. Laa, ma jirto. Maxaa yeelay gaalaa ku ayaa maanta way ku dhex kaadinayaan, wax kastay ku dhex samaynayaan, haddee rabaan way ku dhex saxaroonayaan. Biyaha intii maanta lagu dabaasho laga soo baxa adoona biyo kale ku qabaysanin oo aan iska raacinin ma lagu tukan karo, tahaaro ma geli hayaan. Waa biyo fadhiyo oo maaragtay ee gaalada wax kasta ilaa waa xoole eh wax kasta ay ku samayn hayaan, ma banaana. Mar isaga dhaxaanaya waa isaga dhex kaadinayaan. Asal albaraaza waa leedahay in la qadaa xaaja lagu guto filmawaaridi, meelaha biyaha loo aroorto oo loo dhaansi tago oo maxaa ku idhaaye laga soo dhaansado ceelasha iyo waraha iyo balyaal iyo haddee biyuhu socdaan oo biyo webi oo socdo oo dhaafaya ay yihiin, waa inkastoo ay qudhigooda laga fiicanya, laakiin waa lagu kaadin karaa. Laakiin biyo fadhiyo meel lagu soconin ama socodkooduba yar yahay, maya. Meesha saddexaad oo haddii lagu kaadiyo lagu saxaroodo nacladna laga qaadahayo ay kugu dhacayso, waqaaricatu dariiqa, waddada bartankeeda, bartamaheeda, meesha cagta ee la saarahayo jidka bartankiisa ma lagu kaadin karo, ma lagu saxaroon karo. Ta saddexaad wadilli, hooska weeye, meesha la harsado geedka harka leh, asaga laguma kaadin kara mana lagu saxaroon kara, waa xaaraan weeye, ma banaana. Saddex daawa rasuulku waa xaaraantimeeyey, dadka waa uga digay. Qofkii ka waantoomi waayo oo ka feejinaan waayo oo iska ilaalin waayana oo amarkaa fulin waayo oo qaadan waayana, nacladaasaa ku dhacaysa, naxariis Ilaahay iyo raalli ahaansho Ilaahay ma heli hayo, wixigaasaa ku dhacay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa saddexdaa meelood inaanan loo dhowaanin oo naclad aan maarata qofkii uu ehel u noqonayo. Kan sideedaad, cadamu qadaa'i alxaaja, qadaa'u xaajo waa inaanan lala imaanin filmaa'i, biyihi, biyaha dhexdooda waa inaan lagu kaadinin, lagu saxaroonin. Warawaa Muslim can Jaabir radia allahu canhu can rasuulilah sal alay wasalam annahu nabigu nahaa, wuxuu xaaraantimeeyey oo nahye, nahyi uu nahay waa dilay oo la idlaaqo ilamaa nas kale, daliil kale oo bedelo la hela, xaaraam uu faa'iideynaya nahyiga. Tanziih ma waa taxriim wey iyuu faa'iideynaya haddii la iska idlaaqo. Wuxuu xaaraantimeeyey an yubaala, in la kaajo, in la kaadiyo filmaa'i, biyaha arraakidi ee degan ee fadhiyo aan soconin. Kanaa kuu caddeeyey biyaha fadhiyo oo aan dureereynin oo meel iska fadhiyo oo iska jiifo, biyaha in lagu dhex kaadiya. Kaadidii haddii la yidhaha saxaradii waa baabu owda, way kasii daranta weye, way kasii xag jirtaa weye. Nabigu uu xaaraantimeeyey, uu mamnuucay, uu reebay. Taa weeyaan. Xadiidkan isagana waa xadiis oo maaragtay ee bishawaahidii xasana weeye, darajadiisu ee xasan ee tahay weeyaan, biyaha fadhiya. Wa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Muslim iyo Bukhaari waxay soo saareen xadiis ay soo saareen Abi Hureyre ay ka can nabi sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yabuulanna, yuuna kaadinin oo kaadina hooyaay, axadukum, mid idinka mid ah, filmaa'i daa'imi, dadka muslimiinta lala hadlahaya maa bani aadam oo dhan, yuuna ku dhex kaadinin filmaa'i daa'imi, biyaha jiifo oo fadhiya. Uma markuu ku kaadiyey dabadeed bacdigeed yaqtasilu minhu, uu wax kaga qabaysto, uu wax kaga qabaysto. Xadiiska waa muttafaqu caleyh, Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, saxiix wey. Maxaa yeelay waa jeermis iyo cudur, mar dhinacna waa najaasa, dhinacna waa maaragtay cudur, qofkaadi dhiig iyo cudur iyo balaayo kala qabo inuu ku kaadiyo oo qubeyskaa lagu qabaysto. Marka meeshii cudur laga qaado, jirooyin xuxun laga qaado, diinta islaamka wax kastaba way ka taxadaraysaa, ma ogolo. Xadiidka kan sagaalaad, cadamu tabuulin, waa inaan la kaadinin fii makaani alwuduu, meesha lagu weysaysanayo oo laga weysaysto inaanan lagu kaadinin. Diintu wax kastaba, Ilaahay wax kastaba uu og yahay oo suurtagal ah. Dad baa waxay yidhahdaan, ma suurtagal baa meel lagu weysaysanaya see lagu kaadinaya, waxa see ku dhacaya? Ilaahay asagaa wax kastaba caliim ah oo wax kastaba naga og. Meelaha lagu weysaysto yaana lagu kaadinin, in lagu kaadiyaa la diiday.
Iyo wa makaanin istixmaam, meesha lagu qabaysto oo biyaha kulul leh sida baafka oo kale oo lagu qabaysto oo laisku kululeeyo, meelaha ayagana yaana lagu kaadinin. Rawaa ahlu sunan, waxay soo saareen bisanadin xasan can Cabdullahi ibni Muqafal radia allahu canhu can inabiy, wuxuu ka wariyay Cabdullahi ibni Muqafal sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yihi: laa yabuulanna, yuuna kaajir oo yuuna kaajir. Axaadiista way isu wada dhodhow yihiin, way u isa fasirahayaan. Yuuna kaajir oo yuuna kaajir, laam oo laamu nahyi iyo nuun oo nuunu tookiidaa la isugu daray sidaa loo adkeeyey. War yuuna kaadinin oo kaadinin axadukum, midkiin, mid idinka tirsan, fii mustaximihi, meesha uu ku qabaysan doono oo uu ku qabaysanayo ama uu isku kululeynayo. Mustaximka waxaa la yidhaha meesha biyaha diiran laga helo, waa meesha haddaan ku qabaysano oo baafafka oo kale. Waagii hore lama oqoonin meesha biyaha kulul lagu qabaystiyo Carabta waagii hore iyo meesha biyaha qabow kala meel bay ahayd. Marka labadaba isku mid weeyaan. Meesha masquusha ee lagu qabaysto yaana maaragtay yaana lagu kaadinin, midkiin yuu ku kaadinin. Maxaa yeelay, ma idiin sheegaa sababta loo diiday? Ha, fa ina akthara waswaas, shakiga iyo waswaaska intiisa badan wuxuu ka imaanayaa minhu, meesha ayada oo lagu qabaysto. Intuu ku qabaysto asagoo qubaysanayo uu kaadiyo, kaadidiyo qabayska uu isdhexwada, sida dadka qaarkood inay yeelaan laga yaabo. Waxay diintu sheegna wax kasta waa wax dhicayo oo suurtagala. Hadhowna qabayskiina maarata kaadida iyo biyuhaas dhexday kusoo fafadhiinaan jirkiisa, oo hadhowna uu yidhaha waa uu libiso yidhaha waan tukanayaa oo waa cibaadaysanaya. Hadhowna waswaas iyo shoog iyo war adiga hadday meesha ku kaadinayee amee faniin wax ay kaa soo gaareen oo faniinkii kaadida amee wax ku soo raaceen. Waswaas iyo shaki, cibaadadaadiina shaki iyo waswaas iyo wix hadduu ku jira waxba kama jiraan weye, ma ansixin weeye. Marka sidaa daraaddeed cadaabna waa kaan soo marray oo cadaabna waa lagala kulmayaa, oo cadaabo qabriga waxaa lagu galo waxaa ugu badan oo lagu muteysto waa waxa ugu badan markii shirkiga laga reebo waa kaadida iyo namiimada dadka oo la isku diro. Qiila waqaala, saasee tire, saasuu yiri, saasee tire, saasaa lalahaa. Waa lama ogolo. Dac qiila waqaala buu nabigu yiri, saasaa la yidhi, wixii baar oo soo baar oo dabagal oo soo hubso, saasaa la yidhi iyo saasee tiri iyo saasaa la yidhi, xaaraan weyn, lama ogolo. Ha, sidaa laysaga hor yimaada. Wa fii sunani Abi Daawuud, amaa wax lagu xukumo bisanadi saxiix can Xumeyd, waxaa laga Alximyari wa huwa ibnu Cabdiraxmaan wey. Qaala wuxuu yidhi: laqiitu rajulan baan la kulmay, saxiiban la saaxibay oo islaamnimo kula saaxibay oo wax ka bartay oo arday u noqday, annabiya, nabiga la saaxibay. Haddiina nabigu la saaxibay, gaal ma ahe qofkaasu, qof muslim ah uu ahaa oo asxaabi oo nabiga rumeeyey, waxna ka barto waxna ka dhegaysa. Markaasaa la odhanayaa saaxibu rasuulillahi kamaa saaxibu Abu Hureyra. Abu Hureyra siduu ula saaxibay, nin uu nabiga ula saaxibay Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakri, nin nabiga ula saaxibay yaa la kulmay asxaabi noocaas Abu Hureyre oo kale. Qaala wuxuu yihi Abu Hureyre, amaa ninkaas asxaabigaa kalo, nahaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa xarimay oo reebay sala allahu calayh wasalam, an yamtashiqa, inuu shallaysto, inuu fidho, inuu shallaysto, axadunaa, midkanaga nabigu uu naga reebay, rag ahaaya dumar ahaaya, kulla yoomin, maalin kasto waagii baryaba inuu timaha shallaysto nabigu uu reebay, oo yabuula, inuu kaajo, fii muqtasari maxalli shaahidku waa meesha. Marka tan kale waa faa'iido ziyaade ah shalladu ah, meeshuu ku qabaysanayay uu ku maydhanayay inuu ku kaajo oo uu ku kaadiyo eena uu naga reebo, uu naga mamnuucay. Xadiidkaasgana waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Sababta loo diidaya maxay tahay shallada? Shallada sababta loo diidahayo waxa weeyaan qofkii hadhow islaf weynan iyo kibir iyo wixi iyo yaa ka imaanayso iyo istacajubin, iscajabgelin, uu isla yaabo, isla weynaada. Taasaa marka la diidaya, tarafuhaasaa la diidaya. Maalin dhaaf baa la ogolay, siduu xadiidkana sheegahaya uu inoo caddeynaya, maalin dhaaf shallada. Laakiin subax kasta, maalin kasto inaad tidhaa saliid baan isla kor taagnaanaya iyo shallo iyo baraafuun lama ogolo. Baraafuun markaan leeyahay waa dumarka gudaha bay ku marsan karaa. Haddee bannaan ula baxaan oo laga carfiyo, taa waxay la xugun noqonaysaa oo la darajo noqonaysaa ee maaragtay ee kuwa jidadka taagan ee jirkooda ka ganacsanaya. Carabteeda iyo udgoonkeeda iyo libiskeeda Iyo wixigeeda aroosyada yeen la tagin, suuqa yeen la tagin, masaajidaha yeen la tagin, gurigeeda dhexdeedii iyo ninkeeda iyo gurigeeda dhexdeeda ha isku qurxiso, ha isku carfiso, ha isku wanaajisa, ha ku dhakuulato. Bannaan inay la aadna ma aha, waa mamnuuc wey qofka dumarka, laakiin ragga waa wuxuu marka inuu qofku uu maadna maalin kasta shallaysto lama ogolo. Hadda waad arkaysaa dhallinyaro badan, ani kaloo wiilashaan arkaa eh ee oo teenagerka timaha soo shallaysanayaan, markay weysaysanayaan way ka ilaalinayaan biyaha wejiga ay ku dhaqayaan. Waxay leeyahay shallada timaha fooda idin biyuhu yay idinka gaarin, shalladii baa idinka laabi, timihii aad soo taagteen. Ha heerkaasaa la gaaray, sidii bisadii baa meel hooso. Marka wejigii qaar waajib in la dhaqa aheed baaba markaa laga boodayaa oo laga tagaya. Waa inaa timihii qaar wejiga fooda hore lala soo dhaqa. Marka weysadii bay ka ilaalinayaan biyihii, shalladii iyo timaha iyo biyihii bay kala ilaalinayaan wejiga ee marinayaan. Dhibaatadana way ka dhalataa, way ka timaadaa. In laga waaniyo weeye dhallinyarada wiilasha laga waaniyo. Markaad weysaysanaysaan timaha qaar waa inaad la soo dhaqtaan la yidhaah wejiga markaad dhaqaysaan fii muqtasiliin. Kan tobnaad waxa weeye cadamu qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeeda la'aanteeda. Waa inaanan la gudanin filmasaajidi, masaajidda dhexdeeda waa inaan lagu dhex kaadinin, waa inaan lagu dhex saxaroonin. Oo ma suurtagal baa see masaajid dhexdeeda loogu saxaroonaya, loogu kaadinaya? Way dhacdaa. Qofku hadduu jaahil yahay wax kasta way ka suurtagelaya, ilaa qofka jaahilka suuradda iyo qaabkunbuu bani aadam uga eg yahay e waa meed dadka dhex socda weeyaan, wax caqli oo uu leeyahay male. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi dadka uu caqliga ku sheegay qofka jaamacad ka baxay oo master iyo degree iyo PhD iyo haysta ma ah dadka caqliga leh, dadka smartka ah waa dadka cilmiga yaqaan. Dadka xufadada ma aha ee xaafid qur-aanka ma aha, dadka shahaadooyinka dhakhtarka ma aha, looyarka ma aha, madaxweynaha ma aha, siyaasiga ma aha, aqoonyaanka loo yaqaan ma aha. Waa qofka sunnada iyo asleega tafsiirka yaqaan wey. Sidaa daraaddeed waxaa daliil Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Aniga qof kale oo caqli aan bidihaya ama caqli aan ku sheegi kara ma jiruu yidhi Ilaahay, oo caqli leh oo caqli sheegan kara, ani smart baan caqli baan leenahay dhihi karo. Dadka caalimiinta oo cilmiga leh unbaa maaragtay iyaa caqli dadka ugu caqli badan. Wixii aan cilmi lahayn, cilmiga la leeyahay waa cilmiga diinta weeyaan, caqli male. Marka waxa weeye caqli laguma sheegin. Fa fi saxiixayni ee qofka hadlaya wax yar bilis can Anas ibni Malik radia allahu canhu, Anas ibnu Malik qaala wuxuu yihi baynamaa waqti naxnu anagu fi lmasjidi, masaajidka dhexdeeda, masaajid dhexdeeda aan ku sugannahay, masaajidka rasuulka sal allahu alayh wasalam, maca rasuul rasuulka ilaahayna aan la joogno, aan ku dhanna masaajidka. Id jaa'a waxaa yimaaday acraabiyun, mid jaahil oo reer baadiya oo miyiga ku nool ayaa masaajidka noogu yimid. Cabbaar markuu nala fadhiya faqaama uu sara kacay, uu istaagay, yabuulu asaga oo kaajihaya filmasjidi, masaajidka dhexdeeda ku kaadinaya. Masaajidka dhexdeeda intuu geesaa isu taagay, gees ayuuba taagni, waa nin weyn, ayuu kaadin la istaagay masaajidka dhexdeeda. Waa reer baadiye, magaalada jooga, xoogaha wacdi iyo muxaadari iyo cajalo waxay inuu mamaqlaa dhici karto. Masaajidka dhexdeeduu ku kaadiyey, kaadi la istaagay. Faqaala asxaabu rasuulillahi waxay yidhahdeen sal alla alay wasalam mah mah, war ka daa, war ka daa, war ka jooji, war ka jooji. Mah mah bimacnaa ufuf, war ka al, ka al, war ka jooji, ka jooji, ka daa, ka daa, kaadidaad masaajidka ku kaadidaysa jooji bay yidhahdeen, bay ku qayliyeen. Qaala wuxuu yihi raawi, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam laa tusrimuuhu, tusrimuuhu, dacuuhu, war ha ku bargoonina, dhaafa, ha kaadiye ee dhaafa, ha ku goonine, war wado kaadidaada. Waa masaajidkii dhexdeeda, waa masaajidkii nabiga. Laa tusrimuuhu, ha ku bargoonina hu qofkan, dacuuhu ka taga ee utrukuuhu ka taga, dhaafa, kaadidiisaa dhammaystay. Fatarakuuhu way ka tageen, farahay ka qaadeen, xataa baada ilamaa kaadidiisii uu bogto uu dhammaysto ninkii. Markuu kaadidii dhammaysta iigu soo yeera wey. Uma ina rasul sal alay wasalam dacaahu, waa u yeeray. Markaasuu u yeeray, u yidhi war kaalay. Ninkii u yeeray. Faqaala rasuulku wuxuu u yidhi, u soo jeediyey lahu ninkii, ina haadihi almasaajid, masaajidan ma u jeedaa, masaajidan laa tasixu, uma suuban, uma qalamto, ma istaahisho, kaama mudato, nagama mudato, lishayin shay oo min haada albawli, kaadidan, walaa qadr, qurun iyo wasaq iyo qashin iyo kaadi iyo saxari iyo In lagu dhex sameeyo, lala soo aado, ma u qalamto. Waa meel Ilaahay lagu caabudo, dahaaray u baahan tahay. Ee mar damba niyo ha sameyni. Ina haadihi almasaajida, masaajidan, laa tasixu, uma suubato, uma qalamto, ma istaahisho, lishayin shay in lagu sameeyo oo min haadihi albawli, kaadidan oo kale, walaa qadini, qashin iyo uskag iyo wasaq iyo in lagu dhex daadiyo, candhuuf iyo xaaki iyo qashin kaleba ma u suubato. Inamaa hiya, iyada waxaa loogu talagalay dikri illaahi, dikriga Ilaahay, Qur-aanka, saliga rasuulka, dikriga, awraadda, istikfaarta, takbiirta, subxaanadaysiga, axaadiista, tafsiirka, wacdiga, dikriga Ilaahay yaa loogu, salaada ayaa loogu talagalay caza wajale. Dikri waa loogu talagalay, iyo wasalaati, salaad, iyo wa qiraa'ati alqur'aan, qur'aan in lagu akhristo, salaad in lagu tukada, dikri Ilaahay in lagula yimaado. Waxa loo dhisa waa taa oo lala soo aadaya oo kamaa qaala rasul sidii uu yihi sal alla alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi raawigii Anas ibnu Maalik ah, fa amara, uu amray nabigu, rajulan, nin buu u diray oo amray oo min alqoomi, ragga nagii meesha joogay ka mid ah ayuu amro. Wuxuu yidhi: kacoo biyo raadi, biyo soo qaad meesha lagu dhaqa. Fa jaa ninkii wuxuu la yimid bidalwin, wadaan buu la yimid, wadaan oo biyo oo min maa'in, biyo. Fa shanaw ey fa saba, uu shubay calayhi, meeshii uu ku kaadiyey. Masaajidkii le gogol ma leheen, kaarbed ma leheen, shamiindana ma aheen, bacaad waa rasuulka masaajidkiisu xilliga ah, jaay waa carrow ahaa, wax gogol ana ma saareen. Wuxuu yidhi: biyaha wadaan biyo keena oo meesha ku gediya. Marka kaadidu waa najaasa. Nabigu muxuu leeyahay? Masaajidkii oo la najaaseynayo uu ninka uu maarata uu yidhi: ha kaadiyo, kaadidiis ha dhammaysteen, faraha ka qaada, ha ku goonine. Mana canaananin markii dambana, kaadidiina ha ku goonin wey, ha dhammayste. Waana masaajidkiisii, masaajidka dhexdeeda weeyaan. Masaajidka iyo qofka bani aadam, walaqad karamnaa bani aadam buu yidhi Ilaahey eh, waxaa ka sharaf weyn oo ka karaama weyn masaajidka qofka bani aadamka. Bani aadamkaa ka karaama weyn oo ka sharaf badan masaajidda. Marka sidaa daraaddeed ayagana masaajidkay u dagaalamayaan. Masaajidka qofka bani aadamka xuquuqdiisaa ka weyn, waa koo weye. Tan labaad, kaadida haddii lagu gooyo, waxa weeye keliya xanuun iyo xanuun inuu ka qaadaa dhici karto, waa qodob. Tan labaad, ninka waa reer baadiye oo inuu diintii iyo islaamnimadii ka cararaaba dhici karto. Meesha laisku gumaysanayo oo laisku dilihayo oo laisku feerihayo, maxaabad ka soo raadinaysaa? Oo sidaa islaamnimadii uu kaga baxo, diintiiba uu kaga cararo yaa dhici karta. Xikmadaana waa ku jirtaa. Waxaa kaloo dhici haddii hadda lagu soo carara kaadidii inuu maarata masaajidkii meelo badan, hadda hal meel oo kooban weeyaane, meelo badan uu gaarsiiyo oo shaqadii maarata nadaafadii ee badato oo dhaqitaan badan uu u baahan. Hadda hal meel oo kooban oo yar weeyaan, intaasoo dhan baa la fiirinayaa. Markaad munkar suulinaysid oo arrin aad leedahay arrinta waa qalad aad ka hortagaysid, haddaad tan aad ka hortagaysa oo meesha aad ka qaadaysid tu ka weyn iyo fasaad ka weyn uu imaanaya iyo dhibaato ka weyn, tii horaa la kiibgareystaa oo la heestaa, farahaa laga qaadaa, sideedaa loo dhaafaa, taasaa la heestaa. Ha haddii dhibaato ka weyn ay imaanaysa munkarkan aad zuulinaysa, kii horaa la iska heestaa oo la kiibgaraystaa. Markuu nabigu saa u waaniyey ayuu wuxuu yidhi: Allahuma laa tarxam ilaa ana wa Muxamed, allahuma laa tarxam haaulaa'i ilaa ana wa Muxamed. Ilaahayow kuwan ha u naxariisanin, kuwan haddayna maanta Muxamed ee ahayn way i dili lahaayeen, way i qalan lahaayeen, way i fiiqan lahaayeene, ani iyo Muxamed mooyaane Ilaahayow kuwan intooda kale cadaab buun, Ilaahu ha u naxariisanin. Ha waa cadow. Marka bani aadamkana naxariista iyo wanaag iyo akhlaaqda wanaagsan ayuu ka helaa mooyaa, cunfi iyo xoog iyo dictatorinimo iyo gumaad iyo anaa baawarle iyo maanta ma ku shaqaynhayo. Cashirka nagii caawo halkaasuu inoo jooghayaa. Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran. Waa idinku dheereeyo maadaama cashirkii kale laga soo baxayay, saasuu iyuu ku waxeeyey. Halkaasuu noo joogaya insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhi arbacada arbacadeeda isku soo noqonaynaa. Saasaa maxaa ku iraayay iyaanu isku ognay. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا خير الجزاء. Waxaa idin leeyahay intaan cashirkan record aan idiin soo dirahayo, walaalaha duubtay Dadka inay aan haysanin ama aan duubanin inay u diraan oo ay ka faa'iidaystaan, ay soo muraajaceeyaan. Hadday ku ceshtaan waa macnihii iyo akhriskii iyo wixii oo dhan way fahmayaan. Ayaan ayaanka ayaanteeda wey, insha Allah. 15 daqiiqa haddaad markiiba asiisid maalintiiba, waa lasoo xifdin karaa, waa lasoo fahmi karaa, insha Allah. Sidaa ha loola socdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.